Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai almursaliin. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratul Xijri ayaa la yidhaahdaa, waxaana laga soo qaatay walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin. Waa suurad makiye ah, caqiidadii tawxiidkii bayna ka hadlaysaa ay suuradaha makiye ka hadli jireen. Alif la bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu ana muxammadan cabduhu rasuuluh. Alif lam ra. 29kii suuradood oo xuruufulmuqadaca la yidhaahdo oo aan soo marnay in badan oo ka mid a, sida suuratu Nuun, Qaaf, Saad iyo sidaasoo kale maaragtay Daaha, Alif lam mim, Daasiim, Kaaf haya cayn saad ayay tanuna la mid tahay. Oo waxaan leenahay maaragtay macnayaal meelo badanna waa kusoo macnaynay, sida xaamiimadii iyo markaan soo maraynay waan kusoo macnaynay, dad fasirahaya oo salafkii ka mid ah waa soo sheegnay. Waxaanse ku gaabsanaynaa allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Tilka taadaasi oo taas ah oo suuraddan ah aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, walqur'aani qur'aankii mubiinin ee caddaa, mubayin ka ahaayo wax kala saarayay. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu, rubamaa waxaa la arkaa yawaddu inay tamaniyayaan oo jeclaysanahayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low kaanuu inay ahaadaan muslimiina kuwa hoggaansameeyaal ah, inay yihiin kuwo muslimiinoo alla u hoggaansamay jeclaysanayaan markay ciqaabka arkaan iyo cadaabka. Darhum ka tag, ya'kuluu ha cunaan, wayatamatacuu ha raaxaystaan, wayulhihimu alamalu, wayulhihimu ha mashquuliyo alamalu hididiilada iyo rajada adduunyada iyo guryaheeda iyo xoolaheeda ha mashquuliso, oo digriga iyo daacadda iyo cibaadada Allah ka mashquuliso. Fa sawfa kol mar dambay yaclamuuna ogaan doonaan. Wamaa ahlaknaa maanan halaaginin min qaryatin magaalo ilaa haddaanu halaagno walahaa waxaa u sugnaaday kitaabun baa u sugnaaday, waqti kitaab baa u sugnaaday macluumun oo la yaqaano, ajal baa u sugnaatay weeye oo looxul maxfuudka ugu qoranin ugu qoran baa u sugnaaday, waqtigooda dhaafi mayaan. Maatas aayadan dan baa fasiraysa. Maa tasbiqu ma hormarto min ummatin ajmadi ajalahaa waqtigeedii, wamaa yastaakhiruuna lamana dibdhigo weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladay Nebi Maxamed bay ku ciyaarayaan, yaa ayuha aladii war midkiiyow, midkaa nebinimada sheeganayow, nuzila lagu soo dejiyey calayhi korkiisa addikru qur'aanka iyo waanada, innaka adigu lamajnuunuun waad waalan tahay. Subxaana allah. Low maa ta'tinaa maad noo keentid oo noola timaadid bilmalaa'ikati, maad malaa'ig markhaati ku ah noola timaadid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina run sheegayaasha. Ilaahay baa u jawaabay, maa nunazilu ma soo dejinno almalaa'ikata malaa'igta ilaa bilxaqi, xaq maahane wax kale, ayagoo xaq wata maahane wax kale kuma soo dejinno. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin idan xiina idin markaasi haddii malaa'ig loo soo dejiyo mundariina kuwa loo kaadiyo inay toobad keenaan oo alla u laabtaan looma sugo, ilaan hadday malaa'ig soo degto ama naf bay qaadaysaa ama waxbay cadaabaysaa ama ciqaab bay magiciisanaysaa, markaasi waqti lama siiyo. Innaa naxnu annaga ayaa nazalnaa soo dejinnay addikra qur-aanka, wa innaa annaga ayaa lahu qur-aanka laxaafiduuna ilaalinayna. Allahu akbar. Qalbiyadiinu alla ku ilaalinaya, fii suduuri aladiina uutul cilmi. Xataa masaaxiibtan haddii la waayo, ilmaha yarkaabaa qur-aanka keena ugu yar baa qur-aanka xifdisan. Walaqad xaqiiqe ilaahw nagu dar kuwa qur-aankaas ilaahay ku ilaaliya qalbiyadooda. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waanu dirnay min qablika horta oo adiga hortaada ayaan dirnay fii shiyacil ummadihii alawaliina horreeyey baanu u dirnay rasul. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waanu u dirnay, macnaha rasul baanu u dirnay min qablika hortaada fii shiyaci ummadihii iyo magaalooyinkii alawaliina horreeyey. Wamaa ya'tiihim Uma yimaado min rasuulin, nebi uma yimaado, rasuul loo soo diray, ilaa kaanuu waxay ahaayeen dhaqankoodu bihi rasuulkaasi loo soo diray yastahzi'uuna, kuwa ku jees jeesa, ku ciyaara. Sidaasoo kale innaka lamajnuun ay leeyihiin bay oran jireen. Fircoonna waa nagii soo marnay. Kadalika sidaasoo kale oo beenintaasa kuwii hore ay u beeniyeen ayaa naslukuhu u qaadsiinaa oo u gelinaa fii quluubi almujrimiina, mujrimiinta qalbiyadooda. Beenintaasoo kaleaan u gelinaa oo mujrim oo dhan halkaasuu marayaa, saas u beeninaya, xaq rumayn mayo. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, bihi xaqa iyo qur'aanka iyo nebiyada ma rumaynayaan. Waqad xaqiiqee khalat waxaa tegey sunnatu lwaliina, sunnadii iyo dhaqankii dadkii horreeyey baa tegey, kuwaana ku tegey oo ma rumaynahayaan. Gaaladii hore siday u sameeyeen oo waddadaas iyo sunnadaas ah haddii aad maaragtay bay kuwaanuna ku dayanayaan weeye. Walow waxaa laga sheekeynayaa bal haddii xataa mucjiso loo keeno. Walow fataxnaa, haddaanu u furno, calayhim korkooda, baaban albaab, min asamaa'i xagga samada uga furno, fadalluu ay saaruu oo ay ahaadaan fiihi waddadaa dhexdeeda yacrujuuna kuwo kora samada albaabadeeda hadday koraan, laqaaluu waxay ku jawaabi lahaayeen innamaa sukirat, inamaa in kale maahane, sukirat waa la wareershay, waa la awday, absaarunaa indheheenna, bal iska badaa in la awdo la wareeriyey, naxnu anagu qowmun qolaan nahay, masxuuruuna la sixray ayaa nahay. Laa ilaha ila Allah, la xawla walaa quwata illa billah, wallahu aclam.